أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الخلافة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimi fi lkhilaafati istikhlaafka, bal dee ciddii markaa kolba dadka muslimiinta madaxda u ahayd ay cid kale u magacowdo isaga bedela, bal wixii taa kuba yimi iyo khilaafadii dee waxa weeyaan khulafadii baynu soo marnay ama umaro baabku u dhigtay, iyo bal khilaafadii ahayd khilaafatu nubuwa muddadeedu intay ahayd, waa khilaafada khilaafatu nubuwa ee wixii ka dambeeyey ee boqortooye isu beddeshay, iyadna muddadeedu intay ahayd, taas baa baabka inoogu imanaysa. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadatanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadatanaa Cabdurasaaqi qaala xadatanaa Macmarun can izuhriyi can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi qaala annahu qaal. Cabdullaahi bni Cumar oo inankiisii Saalim baa ka warinaya, isna caalim ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qiila waxaa lagu yidhi licumara bni Alkhadaabi oo aabbihii ah Cumar bnu Alkhadaab, low istakhlafta, haddaad cid ku beddesho aada magacowdo oo aad cid khaliifo ah oo adiga khaliifo ka ah aada magacowdo, dee hadhowna khaliifadii ama amiirkii mu'miniinta muslimiinta u noqdo, way fiicnaan lahayd, way habboonaan lahayd, taas baa lagu yidhi. Kolley arrinkan iyo su-aasha waxaa arrintan keenay iyo cardigan iyo bandhigan amiir almu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab isagoo salaad subax taagan oo safkii kuba jira oo malaa markaa xidhay uun ayaa nin reer Faaris ahay oo Abulu'lu'a la odhanayo, majuusi ah, muslim ma ahayn, ayaa dee bilaabo ugu talagalay oo marka horeba usii diyaarsaday ayuu dheer meeladoo intan calooshiya kaba geliyey. Salaadii kolley Cabdiraxmaan baa tukiyey Ibnu Cawf, isagiina markii dambe waa la qaaday, waxna waa kala garanayay, laakiin markii la siiyey caano iyo nabiid iyo adigu wixii la siiyey ayaa wixii afka lagaba siiyaa ka soo baxay, calooshii ka soo baxay. Markaasay dadkii dee ay markaa garteen inaanu noolaanahaynoo dee waxaan imaka khibradan lagu tolayaana may jirin. Wixii uu cabbay baaba halkan caloosha dhexdeedii ka soo yaacay, waa meelihii kala googo'ay, dee wixii xidmayaashiisii googo'ay. Markaas baa hadalkan lagu yidhi, waayo dee nololi markaas umay muuqan, haddii aad cid kale oo aad bedeli ku beddesho oo khaliifo aad samayn lahayd, lowda haddii aynaan dee ka dhigin tamani uune aantii shardiya dibcanaa ka dhigno, lakaana khayran, jawaabtii baan qada saasaa fiicnaan lahayd oo mudnaan lahayd si aan dee dadku fawdo ugu dhicin, markaa adigu aad dhimato fawdo aanay ugu dhicin. Qaala markaa Cumar ibnu Alkhadaab baa wuxuu yidhi: in istakhlif, haddaan cid aniga khaliifo iga ah oo i beddesho aan magacaabo, dee cid aan ku daydaan leeyahay oo waa layga horreeyeyoo faqad istakhlafa Abuubakrin, Abuubakarba markii uu dhimanayey dee wuxuu sameeyey ciddii beddeli lahayd ayuu sameeyey oo khaliifo ah, waaba Cumar ibnulkhadaab bay ahayd, isagaa sameeyey ciddii beddeli lahayd ee bal matalan taa ahayd oo tii uu magacaabay unbaa deeta dadkiina ay la mubaayacoodeen, hawshina sidaasay ku dhammaatay. Wax dee meeshii adigu soo baxay oo faraaq ah oo amiirkii hore intuu dhintay kii mid dambana aan la magacaabin oo soo baxay muu jirin.
Taasi waa midoo dee cid fiican oon kuba dayda arrintaa iga horrayso day cid aan ku daydaa way jirtaa. Wain lam astakhlif, haddaanan cid magacaabin oo anigu aanan khaliifo iyo cid ibedesho aanan imaka magacaabinna, dee cid kaloon ku daydaa jirto oo kaba mudan oo lam yastakhlif, falam yastakhlif rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayba uu wafaaday, cid uu caddeeyey oo saraaxa ishaaraad way jireen. Oo bal dee waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyeyba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Abubakar buu amray dadka inuu tukiyo. Markii lagu celceliyeyna bal taas waaba kaba cadhooday barhkood, sida Caaishaya ay dooneen bal aabbaheed ay halkaa ka ilaaliso ama ka dudo, iyadoo ka baqanaysay hadhow haddii rasuulka Ilaahay sidaa ku wafaado inaan cidna jeclaysanayn ruuxa halkiisii taagan. Ee waa kaa rasuulka Ilaahay kuba yidhi iyadiyo markii dambe Xafso oo iyadoo ay fartay iyo inakum antuna sawaaxibu Yuusufa uu ku yidhi. Waa Yuusuf, macnaa wax kalaa idin qarsooni, hadalkani ma aha sa aad Daahir kaba dhigaysaan oo ah Abubakar waa qalbi jilicsan yaho uu ooyayo dadku salaadiisii ma maqlayaan, arrintu maahay wax kalaa ujeedaan uu kuba yidhi. Marka bal wuxuu leeyahay haddaanan markaa taasi ishaaray ahayd, bal saxaabadu markii dambe la isugu tegay Saqiifatu Bani Saacida, weli rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan la aasin, ee qolooyinkii muhaajiriinta ay dee arrinka ay sheegayeen xujadii maxay noqotay? Abubakar rasuulka Ilaahay baa salaadeennii uga raalli noqday, inagu waa diinteennii, inagu maynaan adduunyadeenna ugaba raalli noqonaynoo tiibaa deeta ay noqotay in lagula mubaayacdo. Waa ishaaraad jiray, laakiin wax cad baan jirin saraaxa. Haddaba haddaan anigu khaliifo magacaabin, lam yastakhlif rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, dee rasuulkii Ilaahay baana dee arrinkii hore kaba weyno, iyadana haddaan saa ku tago cid dee waxa weeye aan ku daydaa jira. Kolley markuu rasuulka Ilaahay hadal qaaday inaanu cid kale la simayn dee waa la dareemay, walow aanu markaa labadii uu dhexdhexaystay oo dee khaliifana ma magacaabin si Abubakar u magacaabay, in waxa weeyaan sina ugamuu tegin isagoo dee ruux saraaxaan u magacaabay aanu jirine. Lix dadkii uu rasuulka Ilaahay wafaaday isagoo raalli ka ah ayuu yihi lixdaa dhexdooda dee khaliifadu ha ka soo baxdo, iyagoo ha iska soo xuleen. Tii baana markii dambe ku taam noqotay oo dee Cuthmaan ibnu Cafaan waa sidii uu kuba soo baxay. Lam yastakhlif. Qaala Abu Ciisa fi lxadiidi qisatu, wahada qisada geeridiisiyo, wahada xadiidun saxiixun qad ruwiya min gayri wajhin can Ibni Cumar, duruq tacaduday baa laga wariyey Ibni Cumare. Bal adigu xadiid kasta iyada inooguba sugan waxa weeye oo dee weliba Imaam Nawowine ijmaacaad uu soo naqliyo, ruuxii khaliifada ahaa, muslimiinta khaliifadooda ahaa, haddii amaaraadkii mowdka uu kuba yimaadaan, bal waxa weyniyo in ka horreysa istikhlaafku inuu bannaan yahay inuu ka tagaana, dee rasuulka Ilaahayba waa kaa kaba tegay, wax cadimay jirin, taasi inay labaduba u bannaan tahay. Ruuxa iska daayaana dee rasuulka Ilaahay buu ku dayday, saa Cumarba imaka uu hadalkan kii isagu la yimaadaan, dee Abubakar baa qudwadiisii ah. Taasi waa mid. Waxaanay ummaddu kuwa ijmaacsan tahay haddii istikhlaafkaasi dhaco oo ciddii markaa muslimiinta khaliifadooda u ahayd ay cid intay magacaabo u magacaabo kii lala mubaayacoodo inay istikhlaafkaasi ansaxayo oo khilaafadii ay sidaa ku guntamayso, waa mid. Haddaan taasi dhicin, dadkii ahlulxalli waalcaqdiga ahaa, dadkaa dee arrimo ay kaba go'ayeene talada lahaa ahlulxalli waalcaqd, haddii dee iyagu cid ay markaas ay soo doortaan oo iyagu ay taas iyadana khilaafadii way kuba ansaxaysaa. Arrin kaloo laguba ijmaacsan yahay baan soo noqoliyo, haddii sidii Cumar la yeelo oo shuuro laga dhiga dad mucayan, dad dee la cayimay dhexdooda inay ka wada tashadaan oy cid magacaabaan, bal taasna iyaduna waa ijmaacoodiiba weeye oo way isku waafaqsan yihiin. Waana sidii Cumar yeele markii dambe lixdii asxaabu shuura, dee adigu Cabdiraxmaan ibnu Cawf intuu iska saaray isagaana door loo dhiibay iyo dee dadka la tashigoodii iyo wadajoogoodii, ciddii dadka sii tukin lahaydna Cumar baaba sii magacaabay, ayaa markii dambe dee wuxuu ku dhacay ikhtiyaarkii Cuthmaan ibnu Cafaan oo lala wada mubaayacoday, radia allahu canhum jamiican. Bal taasi waa mid. Xadathana Axmedu ibnu Maniicin qaala akhbaranaa Surayj bnu Nucmaani qaala xadathana Xashraj bnu Nubatata can Saciid bni Juhmaana qaala xadathanii Safiinatu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Xadiidka hore Bukhaari iyo Muslim baa inoo wariyey ee imakaan kaba soo baxnay. Xadiidkana ninkan Xashraj ibnu Nubaata la yidhaah waa nin dadkii atbaacu taabiciintii dhexe ka mid ah, waa dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo waana nin kitaabkeennan ku kooban Tirmidi uun, oo kutubtan kale ee ummuhaadka ama usuusha aan riwaayo kuba lahayn. Bal xaafida saduuqa kaba cabireen, laakiin dad kala duwan oo Axmed iyo Ibnu Maciin iyo ay ka mid yihiinna way tawhiiqiyaan, walow qolo inaan heerkaa gaadhsiinay ay aimada jiraan, laakiin waa afraadda kitaabkeennan. Ama Saciid ibnu Juhmaan, kolley jiimtu way damisantahay, anigaa kolna waxay ii dhacday Juhmaan, saddex goor uu soo noqnoqday, kolna Jahmaan baa ii dhacay, laakiin magaciisu waa Saciid ibnu Juhmaano jiimtu ay damisan tahay. Bal waxa weeyaan waa nin isagu dee saduuqa oo isaguna dadka atbaacu waa taabiciintii weeye, walow qola kaba sii yaryartay. Ninkaasaa xadiidka wuxuu ka warinayaa Safiina, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, waa mawaalidii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka Ilaahay dadkii uu xoreeyey, Abaa Cabdiraxmaan bay kunyadiisu ahayd. Magaciisa waxaaba la yidhi Mihraan baa la odhanaye, Safiina waxaa loo yidhi isagoo safar la yahay oo dadka qaar ay daaleen xataa waxoodii ay wateen seefiiba ay qaadi kari waayeen, markii la daalay ayuu alaab badan qaaday, dusha u rito la socday, waa safarna waa la yaho. Rasuulka Ilaahay baaba ku yidhi markaa anta safiina, dooni baaba tahay. Taas waa wixii badnaaye uu qaaday, dadkii waxoodii qaadan kari waaye uu qaaday iyadoo socodkaa laguma jiro. Bal waa kaasoo axaadiistiisuna ma badna Safiina, laakiin axaadiis buu leeyahay. Wuxuu yidhi Safiina haddaba qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi alkhilaafatu khilaafadu fii ummatii ummadayda, waa khilaafada khilaafatu nubuwa ee dariiqii dee iyo rasuulkii Ilaahay waddadiisii un haysa, ummadayda dhexdeeda 30 sanatan waa 30 sannadood. Uma bacdiyeedna 30-kaa dabadeed mulkun bacda daalika, intaa dabadeed boqortooyay noqon, oo intaa dabadeed boqortooyay noqon iyo milki. Laakiin khilaafadii ahayd khilaafatu nubuwa, dee qoladan kaleba khulafaa lagu magacaabaya, ama umayuintii ha noqoto ama cabaasiyiintii haba noqote, khulafaa lagu magacaabaye. Laakiin khilaafadii ahayd khilaafatu nubuwa 30 sannadood weeye, wixii ka dambeeya boqortooyay noqon. Waa aclaamtii nubuwadii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Uma qaala lii Safiina, Saciid ibnu Juhmaan baa leh, Safiina wuxuu igu yidhi imsika waxaad qabataa, macnaa aad tirisaa weeye, caleyka adiga korkaa oo dee farahagaba ku dabdiyo khilaafata Abibakrin, khilaafadii Abibakar. Uma qaala wuxuu yihi wa khilaafata Cumara, waxaa kaloo tirada ku darsataa Cumar intii khilaafadiisu ahayd, iyo wa khilaafata Cuhmaana, haddana Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadii. Uma qaala lii wuxuu igu yihi imsik, haddana waxaad qabataa aada dabdisaa weeye khilaafata Caliyin, Cali khilaafadii, bal intaa isu geeyo isu tiri. Qaala Saciid baa wuxuu yidhi fawajadnaha 30 sana, intuu 30 sannood bay noqotay. Abubakar 2 bilood iyo mee 2 sannadood iyo bila ayay ahaydba. Cumar tobaneeye 10-ka sannadood waxoogaa bilaadigu sanad aan buuxin baa dheerayd. Cuthmaan 12 sannadood waxbaa kaba dhinnaa. Calina dee markaan eegno 36-kii ilaa 40-kii waaba adigu labada sannadood la tiriyo waa 5 sannadood oon buuxin. 30-ka waxa buuxiya oo bilaha ka dhimanna buuxinaya Xasan ibnu Cali, waa dee aabbihii dabadii waa lala mubaayacooday, dad aada u badan baana la mubaayacooday, laakiin haddana bilo dabadood isagoo muslimiintii inay dib isugu dhacaan dhig badani haddana daato waxa weeyaan taa diidayay ayuu isagu ka tanaasulay. Oo markaasaa Mucaawiya 41-kii hijrada sanadaa la baxday, caamuljamaaca la baxday, ee dee ay muslimiinta madaxdoodii iyo amiirkoodii mid keliya uu noqday, taasaa dhacday oo isagaa ka tanaasulay. Xasan ibnu Cali oo dee isagu kuwii uguba mudnaa ahaa ayaa ka tanaasulay. Marka intaa markaan isu geysano 30-kaa weeye. Wixii ka dambeeya dee Mucaawiya 20-eeyo sanood buu hayo, inankiisii baa bedelay Yaziid. Yaziid Mucaawiya oon ku raagin Mucaawiyaha labaad ayaa halkiisii galay. Dee markii uu dhintay kaasi isagu nin iska muu wax uu qabtay mabuu jirine, waa kaa Marwaan isagoo arrinka la wareegay. Marwaanna waxaa ka dambeeyey inankiisii Cabdimalik ibnu Marwaan, isagoo sanada aan wadahayn. Cabdimalik ibnu Marwaan iyo awlaadiisii Ayaa ilaa ay ka baxayeen oo dee waxa weeyaan Cabaasiintu ay la wareegayeen, ay Cabaasiintuna markii dambe dee sidaasunbay isaga dhexdhexlayeenoo waxaa la kala dhexla ayay noqoto. Intii intaa ka dambaysay boqortooyay noqotay, khaliifaha laguba magacaabee. Rasuulka Ilaahay baana sidaa xadiidkiisu inoo yahay, waa 30kaas bay ahayd intii ka dambaysay, wixii ka dambeeyey waa boqortooyo. Bal markaa amsigtana wuxuu wadaa caleyka khilaafata Abibakr. Xadiidkan duruqdiisa qaarkood ayaa xaalkaa kuwa sugnay imsiga caleyka khilaafata Abibakr sanatayn iyo tiradii oo la sheeg sheego ayaa kuwa sugnaydee, laakiin bal 30ku sidaasuu noqonaya. Qaala wuxuu yihi markaa Saciid odhi, fawajadnaahaa muddadii ay afartaa khulafada ayaan tirinay isu geynayoo fawajadnaahaa waxaan helay 30 sanatan, 30 sannadood inay tahayba. Qaala Saciidun, Saciid ibnu Juhmaan baa wuxuu yihi oo ninkii sanadka inoogu sugnaa, faqultu lahu waxaan ku idhi, Safiinuu ku odhanayaa, ina Banii Umayata, reer Banii Umaya, yazcumuuna waxay sheeganayaan ana alkhilaafata fiihim, khilaafadu inay dhexdooda ku sugantay, khulaafadii ayiin wataan leena magacii khilaafadu waa jireen, laakiin waxaa la kala dhexlayo ayaabay ahayd oo halkii dee markaa duruqda aynu soo marray ama istikhlaafkii ahayd ama in ahlalxalli walcaqdi oo kulma ama taasi wixii way meesha way kaba baxeen. Markaa reer waxay sheegayeen reer Bani Umaya, dee waxa weeyaan reer Bani Umaya ciddii ka qabatay Mucaawiya u horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey dee malaa 132kii la dili doono, adigu Cabaasiyiintu ay kala wareegi doonaan. Waa muddadaas weeyaan 41kii hijrada ilaa waqtigaas intaa iyaga hayay oo Cabdimalik baaba dee afar uu dhalay hay iska dambeeyeen, Waliid iyo Sulaymaan iyo Yaziid iyo Hishaam iyo afar wada dhalay Cabdimalik baa isaga dambeeyey. Wuxuunbaa soo dhex galay addoonka Ilaahay saalixa Cumar ibnu Cabdicasiis oo isaguna reerkaa reer Bani Umayya ahaa oo 2 sanood dhexdoodoo Sulaymaan dabadii intaan Yaziid iyo Hishaam aanay qaban soo galayba. Haddaba wuxuu leeyay waxay sheeganayaan ana alkhilaafata fiihim. Qaala wuxuu yidhi Safiina odhanaya, kadabuu, been bay sheegeen Banu Zarqaay, walaa ayay ayeeyooyinkood kaba mida Azarqaa la odhanaya reer Bani Umaya, taasuu sheegay ilma Zarqa been bay sheegeen. Qolooyinkiinii naxwaduna kadabuu Banu Zarqaa'i weeye, iyadoo ismi daahira uu faacilkii uu yahay ayaa haddana wawl jamaaca ay kelimadii gashay oo waa luqadii ay u yaqaaneen akaluuni lbaraaqiisu takfidii bay cuntay. Macnaa waa reer Carbeedoo kolkol iyadoo ismi daahiri faacilkii uu yahay xuruuftii iyadna ama dee calaamaadkii raacinayay ama tatniya ha noqoto ama jamac haba noqotee, bal tii bay kuba timiye. Kadabuu Banu Zarqaai daahir ku xaan laha kadabat banu ama kadaba Banu Zarqaai unbuu ahaan laha wowdu aanay dhicin. Maaha taasi arrinku, maaha khilaafe, khilaafadu intaasay ku joogsatee. Bal hum muluukun min shari lmuluk, waa boqorro boqorrada kuwa ugu daranba kaba mida, waa sida saxaabigaasi kaba cabiray. Bal huwa muluukun min shari lmuluuk weeye, iyagu waa boqortooyo, iyagaanay dee boqortooyadu ka bilaabantay. Wixii ka dambeeyey Cabaasiyiintiina iyaguna taasunbay ahayd iyo cidihii kale meelaha kale dee iyagu ka qabataybe. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Cumara wa Caliyin. Qaala baabka waxaa ku sugan, manaa baabka imika waxaan ku aragnay hadalkan wain lam yastakhlif rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, inaanu rasuulkii Ilaahay cid uu sii magacaabay oo uu yidhi hebel baa aniga i bedelayo khaliifadii ah inaanay jirin. Ishaaraad way jireen, waa ta aan sheegna taa Cumarba, bal dee xadiid baa ya'ba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin, rasuulkii Ilaahay taa yidhi mu'mintii Ilaahay waxay iska diidi Abubakar mooye cid kale way iskaba diidi doonaan, laakiin dee tacyiin ma jirin. Haddaba markaa labadan saxaabi Cumar iyo Cali maxaa waa macnahaasay warinayeenoo qaalo waxay yidhaaheen lam yachad ma dardaarminoo annabiyu sala allahu calayh wasalam fi lkhilaafati umuurta khilaafada shay-an shay fi lkhilaafati muu dardaarmin oo cid uu rasuulka Ilaahay yidhi hebel ama uu sii dardaarmay xaggaa khilaafadu maba jirto. Bal taas weeye xadiidka Cumar waaba in dee imaka waa tan aynu ama wuu sheegi doonaa isagaayo xagga shaarixba kuba soo noqonayeen. In marka meesha maxaa meesha baxaya oo kaba baxaya taas waxyaalihii ay dee sheeganayeen nimanka Raafidada la ydhaah ama Shiicadaa xag jirta oy lahaayeen rasuulka Ilaahay dee Cali buu u dardaarmay, qolo iyaguna raawandiin dee taas oo Cabaas lahaaba dee waa isagaa rasuulka Ilaahay uba dardaarmay.
Dee waxaase waxba kama jiraanoo Cali iyo Cabaas bay isaw khilaafadii haba dhinto markii dambe waxa weeya taase waqtigii Abubakarna way joogeen la magacaabay, waqtigii Cumarna way joogeen, irna may Cali Cuthmaanna waa joogay iyo intii kaba dambaysayba marna muu sheegin oo may sheegan inay iyagu ama wasiyadii rasuulka Ilaahay ay jirto ama rasuulka Ilaahay iyaga sii magacaabay ama wax la boobiyo waxyaalahaasi ma jiraan. Bal Xaakim iyabaa wuxuu wariyeyba iyadoo Cali lagu yidhi markii uu wafaadayey doona isna nabarku ku dhacay ninkii Cabdiraxmaan ibnu Muljim ahaa uu ku dhuftay seeftii ee uu dhiman doono, ayaa la yidhi miyaanad cid sii magacaabayno? Deetuu yihi ma stakhlafa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fastakhlafa rasuulka ilaah baa cid uu sii magacaabay khaliifo ka dhigay may jirin, marka aniga maxaa igu wataa? Markaasuu yidhi Ilaahay hadduu dadka khayr la doonayo dabadeed wuxuu ku isugu geyn doonaa ka ugu mudan ee ugu khayrka badan. Saa markii rasuulka Ilaahay wafaadayba Abubakar oo khayrahum ahaa dadkii Ilaahay isugu geeyey oo uu taa waafajiyey. Bal markaa adigu cid uu dardaarmay rasuulka Ilaahay oo xaggii khilaafada ama aalkiisa ha noqoto ama cid kale may jirin. Wa hada xadiidun Xasan qad rawaahu gayru waaxidin can Saciid ibni Juhmaana walaa nacrifu ila min xadiidi Saciid ibni Juhmaan. Halkan bay Jahmaan ii dhigtay oo Juhmaan. Baabu maa jaa ana alkhulafaa min Qurayshin ilaa an taquuma saacatu. Wixii kuba yimi khulafadu dee imika waa dadkaa muluugba haba noqdeene, waa dadkaa dadka muslimiinta u madax noqonaya min Qurayshin inay Quraysh ay ka mid yihiin, dee ay tahay in iyaga ayaa dadkii kale kagaba xaq leh ilaa an taquuma saacatu, ilaa ay qiyaamadu kaba dhacayso. Xadaثna Xuseyn ibnu Muxamedin albasriyu qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarisi qaala xadaثna Shucbatu can Xabiib bni Zubayri qaala wuxuu yihi Xabiib bnu Zubayr: samictu Cabdallaahi bni Abilhudayri yaquulu. Ninkaas oo nin hiqa ahaa isagiyo ninka ka horeeyaaba isagu waa taabic weynkaasna atbaacu taabiciintii weeyaan, ayaa wuxuu yidhi waxaan maqlay Cabdullaahi bni Abi Hudayl yaquulu xaalu ku qowlayo: kaana naasun dad baa waxay ahayd min Rabiicata, reerkaa Rabiica laydhaa ka mida, waa reer Carbeed, waa Mudar bay la sinaayeen oo Rabiica iyo Mudar walaalay ahaayeen, ilma Nisaar weeye. Markaa reerkaa reer Rabiica laydhaa reer ballaadhan ahaa iyaguna cinda Camr bn Alcaas, saxaabiga Camr bn Alcaas bay agtiisa joogeen ama la fadhiyeen. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min Bakr bni Waa'ilin, reerkaa waa Bakr ibni Waa'il iyo Taqlib iyo qolooyinkaasna reer Rabiicay kaba mid yihiin. Nin reerkaa ka dhashay baa yidhi: latantahiyanna Qurayshun, Quraysh way ka joogsan doontaa waxyaalaha ay samaynaysiiyo ama waxyaalo dee uu ku dhaliilayay, taas way dayn doontaa. Aw amase layajcalanna Allahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa hadal amra, arrinkan dee madaxtinimada iyo khilaafada iyo taas, fii jumhuurin, waa jamaaco iyo jumhuur min alcarabi, carab ka mid oo hayrihim keyrkooda, dadka kale Carabta ayaa Ilaahay u wareejin doonaa hadday dee umuurahan iyo sidan ay u dhaqmayaan wax ka bedeli waayaan. Waana waqtigii khilaafadii raashidada ahayd dabadeed weeye, oo waxa weeyaan taas bay tahay. Haddaba in oo waxa weeye dee isagu waaba kaa in markii Masar dee waqtigii Cumarna isaga qabtay, haddana waqtiyadaa dambe ee Masar lagala wareegay Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Taalib iyo dadkii joogu ahaaye, laakiin mar dambe ayuu dhintay. Bal waxa weeyaan waa waqtigaa adigu khilaafadii raashidada ahayd dabadeed weeye ayaa wax uu ku dhaliilayuu ninkan yidhi Quraysh waxaan weydayn doontaa amase arrimahan way ka joogsan doontaa ay laba imanayso, aw layajcalanna Allahu, amase Ilaahay uu yeeli doonaa hadal amra, amarkuna waa khilaafada iyo madaxtinimada, fii jumhuuri min alcarabi hayrihim, waa jumhuur min alcarab oo adigu waa dad iyagoo aan iyaga ahayn oon Quraysh ahayn oo hayrkooda ayaa Rabbi kaba dhigi doonaa u bedeli doonaa. Faqaala Camru bnu Alcaas baa wuxuu ihi: kadabta, ninkii been baad sheegtaye, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaluu ku qowlayo: Qurayshun wulaatu nnaasi, Quraysh waa dadka madaxdooda iyo kuwa umuuraha dadka tawalii, fi lkhayri washari, khayrka iyo sharkaba, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Oo dadku tabac iyagay u yihiinoo dee haddaan eegno jaahiliyadii imika waqtigii jaahiliga eegno, Carab oo dhammi way ka dambayn jirtay. Ilaahay halkaa uu dhigo dee beytkaas loo soo wada xajayey ayay waxa weeyaan, oo saa daraaddeed baa iyaga dad oo dhan ay agtooda ay iyagu ammaan kuba haysteen oo ay iyaga tabac u ahaayeenoo. Bal xataa markii islaamku yimi waxay carabtii kale ay tidhi Aan isku eegnay isaga waa rasuulka Ilaah iyo qowmkiisii tolkii, bal aan isku eegno. Intii hore oo dhan dee reer islaami way jireene way sugayeen. Maalintii fatxu Maka ay dhacdee rasuulka Ilaahay Maka qabtay, Qurayshna ay islaamtay, dabadeed sanadii ku xigtayba waa sanadii la baxday caamal wufuud ee Carab oo dhammi iyagoo aada u durugsan, ciidamada muslimiintuna aanay ku dhoweynba halkii ay joogeenba, dhammaan ay wufuud soo dirsadeen islaamkooda oo sanadaa la baxday sanadii sagaalaad caamal wufuud. Markaa saasaa tabac baa loo ahaa. Markan dambe islaamnimadkii oo iyagaa la eegayo, markay islaameenna Carabiyo waa taa wada islaamtay. Bal waxa weeye dee waqtigaa jaahiligana sharki iyo waxyaalo iyagoba adigu tabac baa loo ahaa. Markan kalena dee waxa weeyaan sidaa xadiidkuba soo maray, ilaa ay de waa qiyaamadu ma dhacayso ilaa intaasoo amiir yimaadaano, wataa kulluhum min Qurayshin aynu kuba soo maray. Bal ama markaa xadiidka aan kaba dhigno inay amar tahay dadkii in iyagii loogaba dambeeyo arrinkaas meel kastoo la joogo, ama dee khabarba aan kaba dhigno rasuulka Ilaahay kaba warramaye. Bal wuxuu yihi saxaabigana xadiidkii inoo soo naqliyey, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yihi: Qurayshun wulaatu nnaasi fi lkhayri washar. Waa waxa weeye khayrka iyo sharkaba ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha, iyagaa baltoodaas, iyaga dadka madaxdooda iyo kuwii arrinkooda tawaliyayay ahoo daahirka xadiidku uu yahay xukumkani ilaa aakhiri dunya. Dee lafti kaloo xadiid baa saa kuba yimi inuu iyaga baaqi ku noqonayo, haddaanu bilaadii laga wada helina dee meelo qaarkood lagaba helayo. Kollayna malaa ilaa qarnigii sagaalaad hijrada oo kale dee arrinkaasi waa jiray oo wuu socdayoo bal qolooyinkii iska maamulanayo kolbaa waxaan filaya dowladdii Cabaasiyiinta ee dambe oo kale nimanka madaxda ee dee khulafadii markaa muslimiinta wax arrin oo talo oo weyn oo ugu jiray ma jira, magacaasunbay haydee nimanbaa iska maamulanayay, ama ha noqdeen kuwii dee casaakirtoodii ama kuwo kale dowladihii gobollada haba noqdeen. Laakiin haddana magaca iyo dee arrinkaasi way jirtay iyo xurmadaasi oo inuu yahay iyaga cid kale aanay sheeganayn khilaafada iyo inuu amiirkii mu'miniinta iyo iyaga, bal markaa magacaasi jiray. Bal markaa waxa weeyaan dee meelana waxa laga yaabaa inay jiraanuune. Bal rasuulka Ilaahay wuxuu yihi xadiidkan baa saasa, axaadiid kaloo baabka ku timina waa jiraan. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wabni Cumara wa Jaabirin. Baabka waxaa ku sugan axaadiid saxaabadaasi ay warinayso, kaa Ibnu Cumar oo Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, laa yazaalu hada alamru fii Qurayshin maa baqiya min annaasi ithnaani. Bal taas baaba waxa weeyaan iyadna xadiidkaasi ahaa. Waxaa meesha yar iman karta oo dee su'aalo halkan aimada qaarkood ay markaa laba yimaadaan oo ah Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waqtigii khilaafadiisii ayaa waxaa iyo Axmed iyo ayba wariyeen, haddii maanta ajashaydu ii timaado Abuu Cubayda uu nool yahay isagaan khaliifo kaba dhigila. Abi Cubayda Quraysh buu ahaa, dee khilaafadii Cumarna waaba dhintay oo ama dee daacuunkii Camawaas waa axad alcashara. Laakiin waxaa markaa kuba sugnaa, haddii ajalkaygu isoo gaadho waxaan ka dhigi doonaa aan khaliifada muslimiinta ama aan arrinka anugu khilaafo u magacaabi doonaa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabalna waa Ansaar, dee nasabna Quraysh kumay lahayn, walow kumuu lahayn, walow isla khilaafadii Cuthmaan waqtiyada Abu Cubayda dhintay un daacuunkii Camawaas ay kuba dhinteen 18kii hijrada oo kale. Taas baa la odhan karaa Cumar isagu dee ama xadiidkaanu hayn ama waxa weeyaan dee isaga si u fahmay baaba taa ahayn. Ee aimada ijmaaca soo naqliya kolle waa Cali dabadi, Cumar dabadi unba weeye. Waxaa kaloo iyadna jirta dee waqtigii rasuulka Ilaahay ha noqoto iyo waqtiyo ka dambaysaybe saxaabo aan Ansaar ahayn inuu mee aan Quraysh ahayn rasuulka Ilaahay uu magacaabayo dad ka dambeeyo. Taas iyadu waa dee xilalbaa loo dhiibo, tii loo jeeday maaha. Iminka axaadiidana waxay ujeedaan waa imaarada guud ayay uba jeedaan. Axaadiidtii ahayd rasuulka Ilaahay uu yihi bal maqla oo adeeca xataa addoon xabashiya haddii idinka madax laydinkaba dhigana, bal taasna waxay culimmadu kuba xambaareenuun waa imaamkii sare hadduu ruux sifadiisu taa tahay dee uu magacaabo, xil buu u magacaabay, gobol buu u magacaabay, iyada taasi tii loo jeeday maaha, way kaba duwantoo dee waa umuurta rasuulka Ilaahayna yidhi bal ha la maqlo oo kale. Calaa kulli xaal bal axaadiidta kala duwani way noo timi. Wahada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Baabun.
Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin alcabdiyu qaala xadaثna Abu Bakr alxanafiyu can Cabdilxamiid bni Jacfarin can Cumara bni alxakami qaala samictu Abaa Hurayrata yaquul. Rijaasha kolley intooda baama waan soo aragnay. Cumar ibn alxakamna saa shaarixu idiin dhigtayba oo nin taabici dhexe oo hiqa ah, Bukhaarina tacliiqaad buu kaga wariyaa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waxbay kaba wariyaane, laakiin Abubakar Alxanafi waa nin Cabdulkabiir ibnu Cabdilmajiid magaciisa laydhaah, hiqaadii ruwaadda kaba mida weeye iyo dadka atbaacu taabiciintii uguba dambeeyey. Wuxuu yihi Cumar ibn Alxakam qaala samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu xaalu ku qowlayo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yadhabu ma tegayo alleylu habeenka iyo wanahaaru maalintu ma go'ayaan, ma joogsanayaan. Dee marka qiyaamadu dhacday joogsan doonaan. Macnuhuna waxa weeye qiyaamadu ma dhacayso weeye, saacaddu ma dhacayso, sida axaadiidtii kale dee iyaguna waxyaalo kale rasuulka Ilaahay kaga warramaya aan soo aragnoo kale. Tan baa cibaaradan ma tegayaan habeen iyo maalintii oo ma dhammaanayso muddadoodii. Dee waa intaa adduunyadu joogto o dhan habeen iyo maalin waa jira. Maalintaas suurta la afuufo khalaas, habeenkiiyo maalintii way go-een kuwan isdaba marayay. Haddaba qiyaamadu ma dhacayso weeye macnuhu, xataa yamlika ilaa uu milkiyo rajulu nin min almawaali, dadka iyagu mawaalida ahaa, macnaha carab ma aha, waa dadka ama la xoreeyey, dee markaas uu milkiyo oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Jahjaah, magacaa la yidhaaho. Macnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu xadiidkan kuba sheegayaa nin aan ahayn dee Quraysh ahayn, bal dadkii asalkoodu axraartaana aan ahayn, oo magaciisa Jahjaah la yidhaahaa, inuu milkiyi doono, ama dee dhulka ha wada milkiya ama qeyb kaba mida haba milkiya, taasi ay dhici doonto. Waana taa aan lahayn arrinku dadku Quraysh bay tabac u yihiin, ama dadkaasi intaa ay dadka cidi ay kaba joogto iyaga ayaa khilaafadu dhexdooda kuba sugnaanaysa. Xadiidkan markaa hadduu dee ruuxu xoog uu ku qabsado sida inqilaabyadii iyo taqallubkii oo ahl alxalli waalcaqdi oo dee ay ahayd muwaasafaadkay wax ku dooranayaan tan inay kaba duwaato, hadday taas hayn iyadaa ruuxa mutaqallibkaa mafsadada ka imanaysa haddii la yidhaaho aan kaba qaadno iyadoo la eegayo kaba badan, dee waa mutaqallib oo arrinkiisa uu soconaya, waxbaa kaa lama wareegaya. Marka haddii aan taa kaba dhigno, xadiidkani axaadiidta horeynu soo marray kama hor imanayo nin saasa oo dadka mawaalida ka mida oo Jahjah la yidhaaho ilaa uu dee markaa madax noqdo dhulkii milkiyo. Magacan imaka waxba taariikhdii dee ruux saas ahaa oo imaka aan leenay uu ina soo maray ama taasoon anigu horta ogahay maba jirto, laakiin maxaa jira dee caalamul islaami inuu soo maray dad saasoo kale mawaali u ahaa oo iyagu madax ka noqdo taladii yeeshay. Nimankii mamaaligta la odhanayay labada qayboodba kale ahaa, alburjiya albaxriyi, dee asalkoodu dad inta bilaada waqooyi lagaba keenay iyagoo addoomaa la keenay oo ciidankii galay oo dadka qaar dee madaxdu ay haysteen oo markii dambena iyagu amarkii laba wareegun bay ahayd. Bal raggaa magacooda aan hayne bal wax weyn taray, ama tataarkii la dagaalankoodii ha noqoto ama dagaaladii siliibiyiinta, sade Qudus iyo Daahir Bibras iyo dadka iyagu badnaayee mamaaligtii ahaa, waxay ahayd asalkoodu taas. Waata imaamkii Cisudiin ibnu Cabdisalaam oo kale dee waabata la yidhaaha baayiculmuluuk, ninkii boqorada iibiyey, waa raggii boqorada ahaabuu markii dambe ku fatwooduu yidhi dadkan waaba addoommo, waxoodu maba soconayaanoo tasarufaadkoodu maba soconayaan. Dee qadiya adigu kolley mashhuur ahayd oo Masar kaba dhacday, baayic almuluuk waa markaasna magacaaba lahaa imaamka Cisudiin ibnu Cabdisalaam. Marka dad saas oo kale ah dee way milkiyeenoo dee taqallub iyagaa xoog bay kuba haysteen oo taasay kuba milkiyeen, taaba wey. Faqaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Baabu maa jaa fi la'immati almudiliina, imaamiyada ama dadka madaxda ee wax halleeya, xumaan iyo macsiyo fujuur bay dadkii u fasaxayaan ama ku dhiirinayaan, bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa Alraxabiya can Thawbaan. Habeenadan Abu Qilaaba, Abu Asmaa, Thawbaan, iyadoo axaadiid kalena kuba soo maray si ay isugu xigaane. Qaala wuxuu uhi Thawbaan ibnu Bujdud oo mawaalidii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inamaa akhaafu, wuxuun baaban uga cabsanaya calaa ummatii, ummadayda.
Oo ummadayda waxyaalahan uga baqanaya inamaada adaad xasri bay keenaysaa, wuxuu baaban uga baqanayaa weeye ummadayda. Al aimata nimanka madaxda, waa jamcu imaamin, imaamkii maaha dee waa dadkii madaxda ahaa weeye, umaradii almudiliina waxallaynaya. Dadkii maxay ugu yeedhayaan? Fisqi bay ugu yeedhayaan, fujuur, waxyaalo xunxun bay u jidaynayaan oo iyagii ay markaa ku sii dhex daynayaan. Kuwaa dadka ama bidca iyo wax diintii dee khilaafsan haba noqoto waxay la yimaadeen, ama fisqi iyo macaasi iyo dee fujuur iskaba badan, kuwaasaan ummadda uga baqanaya. Dee dadkii suldo ma leeyihiin, iyagiibay tabac u noqonayaan, waa lagu lumayaaba oo kale, dadkiibaa iyagii raacaya. Bal markaa ama ha kuba raaceen dee waxa weeyaan qahri iyo qasab ha ku raaceen, ama ha kuba raaceen dee waxa ay sineen agtooda kaba helayaan iyo waxyaalahaas iyo adduunyadoodii. Haddaba kuwaasaan ummadda dee inay fasahaadiyaan oo ay dhib badan ku keenaan, kuwaas ayay weeye waxaan ugaba boqonaya ummadda. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Thawbaan, wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa tasaalu kama suulayso daa'ifatun koox, inkastoo dhulku fasahaado, madaxdu ay fasahaado, xumaantu ay badnaato, haddana laa tasaalu kama suulayso daa'ifatun kooxo min ummatii ummadayda ka midi cala alxaqi xaqa inay ku sugan yihiin. Oo waxyaalahaas ama a'immada mudiliinta ha noqoto, ama waxyaalaha kale dee waxalaynaya haba noqotee, ama waxa weeyaan iyagii inaanay waxaasi luminahayne ay xaqii ku taagan yihiin, daahiriina weliba kuwa haaliba ay yihiinoo laa yaduruhum aanu waxyeelayn man khadalahum ciddii hoojisay, waa ciddii hiilintooda loo hiilinayay iska daysay, faraha ka qaadee kaba tagtay, taasi aanay waxyeelahayn xataa yaatiya amrullahi, ilaa amarka Ilaahay yimaado. Kolle xadiidka habeen dhoweyd baan soo haynay, waan soo maray, waan ku soo sharaxnay wixii balbal markaa kuba sugnaa. Amarka Ilaahayna waxa weeyaan unoon soo sheegnay ruux mu'mina dee waataynu soo maray, ruux Allah layskaba daa aqoon kaleba yaanu lahaanine oo adduunyada jooga qiyaamadu ma dhacayso. Waa laga, laakiin inta ka horeysay raayix ay dabayl iman, dadka mu'miniinta ah qalbigooda ha kuba yaraaday iimaanku iyo wixii iimaan qalbigiisa ku jiray nafta ka wada qabanaysa. Marka amarka Ilaahay waa waqtigaas weeye, ilaa waqtigaa la gaadhayna wixii intaa ka dambeeya ama qiyaamadu markaa ay dhacayso waa shiraar annaasuun, ruux muwaxidoo markaa adduunka jooga qiyaamadu ma dhacayse. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Intan aniga bayna qowseen bay ii taallaa, habeenkii dhaweyd waa intii aynu ku soo marray xadiidkii hore, markaa waxbaa uma baahninoo. Samictu Moxameda bna Ismaaciila yaquulu samictu Caliya bna Almadiniy yaquul wadakara walxaal dakara uu sheegay hada alxadiida can nabiyi sala allahu calayh wasalam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi. Faqaala Caliyun, waa Cali bnu Madiini baa wuxuu yidhi: hum ahlulxadiid. Waana taan Bukhaari ka soo naqlinay markaa horeba inuu hum ahlulcilmi yidhi, qolooyinkaa iyagu dee wixii shahawaad iyo shubahaadba Ilaahay ka badbaadinayo, xaqii ku taaganee ciddii khilaaftay aanay waxyeelayne, waa dadkii culimada ahaa. Taas baynu Bukhaarina kuba sugnayd baan idhi, halkana ahlulxadiid oo khaas yeelo de waa qayb culimadii ka mide. Baabu maa jaa fi lmahdiyi, wixii ku yimi mahdigii, waa axaadiis waxooga ayaa inoo yar iman. Almahdi wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kolleyna dee bayna ahlilislaam wax mashhuura weeyaan oo axaadiid kala duwanna ay ku timi aakhir azamaan inuu soo bixi doonaa shakhsi ahlu beytka kaba mid ah, Ilaahay diinta ku xoogaynayo, cadliga faafinaya, dadka muslimiintna ay raacayaan, waqtigiisiina dee ammaan dhan iyo cadaalad dhan markaa dadku ay helayaan, waqtiyadaasna Nebi Ciisiyo waqtigaa uu soo degayo. Bal taas baa axaadiid kala duwani ay kuba timi. Axaadiidta qaar baan arki doonaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo aimo kalena axaadiidtaa way soo saareen, saxaabo kala duwanna waaba lagaba wariyey oo iyagii lagaba wariyey. Aimada qaarkood baa waxay kaba dhigaan dee inay axaadiidu tawaaturtay, bal haddaanaynaan tawaatur gaadhsiina axaadiid kala duwanoo dee barhkood asaaniidooda ay xoog leedahay, kuwa daciif haba ahaatee, ayaa jiro kuba yimi mahdiga. Dadka kutubta gaarkaa kule waxaa ka mida Imaamu Suyuudi oo kitaab markaa ama risaaluu leeyahay kuma dhex madbacaysan in gaar loo saaray war uma haye, laakiin kitaabkiisan Alxaawi lilfataawa oo bal matalan axaadiidaasi qaybo kale kagaba hadlo, aymo kalena way tatabucaan. Ee bal haddaba mahdiga wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Cubayd bnu Asbaad ibni Muxamedin Alqurashiyi Alkuufiyu qaala xadaanii abi, labadoodaba waynu soo maray kolley intaan casharada dambe ku jirnay.
Qaala xadaثna Sufyaan athawriyu can Caasim bni Bahdalata can Zirin can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Rijaasha dhammaan waan soo wada aragnay. Caasim ibnu Bahdalana horey waxaynu ugu soo marnay, Caasim ibnu Abinajuud ayaynu magacaasaynu kuwa soo aragnay. Dee Bahdalana malaa hooyadii, walow halkan uu iga dhigayo shaarixani inuu dee magacii aabihii uun Abunujuudkan Bahdale la odhanaye. Calaa kulli xaalin waa qaarigan toddobadan quraada kaba mid ah ee qiraa'adiisana inagu laba riwaayoay leedahay mid ahaan tan dee caalamulislaami uba badan ay tahay Xafs can Caasim, waana taa kutubta aan hayna inooguba madbacaysan. Waa imaamkaas weeye Caasim ibnu Bahdala. Ee suu imaam uu ku ah xagga qiraa'ada, xagga xadiidka heerkaasoo kale ma gaadhsiisne. Can Zirin, Zir ibnu Xubayshna waa nin mukhadrama, taabiciintii waaweynad ka mid iyo saalixiintiiba hore aynuu soo maray. Can Cabdillahi, marka waa Cabdillahi bni Mascuud, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadabu, ma tegayso addunya, adduunyadu ma dhammaanaysa weeye, oo ma dee qiyaamadii ma imanayso. Ashraaddii buu kaba mid iyo calaamaadkaas ilaa la arka dee adduunyadii weli ay baaqi tahay, xataa yamlika alcaraba, ilaa uu carab milkiyo. Dee dadki kalena tabac baabay u yihiinoo carab uu u noqdo madax iyo melik u noqdo rajulu nin min ahli beyti, ahlu beytkayga ka mid ah, oo yuwaadi'u waafaqayo ismuhu magaciisu, ismahu buu yidhaagaan mansuub buu kaba dhigo kii kala horreysay, ismuhu magaciisu uu waafaqayo ismii oo dee magaciisa Muxamed laba yidhaaho. Xadiidka duruqdiisiyo riwaayadkaas ama axaadiida baabka ku timi barhkoodna maxaa kan wasmu abiihi isma abi, oo magaca aabihiina magaca aabahayoo kale yahay, oo markaa la yidhaha Maxamed ibnu Cabdilaahi, oo taas ay meesha ka saarayso nimanka raafidadu dee waxa weeyaan ay yidhaahaan ama intuu god galay waqti hore Samiro ay sugi jireen beryo halkaa godka ay odhan jireen halkaasuu galay, dee kolle wujuud maba lahayne, oo Abulxasan Alcaskari uu dhalay ayaaba mahdigu yahay. Taas dee waxba taa kama jiraane. Bal xadiidkan waxaa inoogu sugan axaadiidta kale uu tilmaami doono inoogu sugan intaanay qiyaamadu dhicin inay iman doonto oo ama waqti uu dee shaksi aalubeyd ah oo dadkii muslimiinta madaxu noqda, cadaalad taama muujiya, waqtigiisiina wax kastaaba ay barakoobaan inuu iman doono, waana waqtiyadaa Ciise ama ha noqdo adigu yahay isba soo gaadheenbe Nabi Ciise iyo waqtiyadaa uu soo degayo Dajaalna la dili doono. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Caliyin wa Abi Saciidin wa Ummi Salamata wa Abi Hurayrata. Macnaha saxaabo kala duwan ayaa axaadiid wariyey baabkan ku tacalluqsana, waa taan leeya barhkood baa kutub u sheegay. Kolley axaadiidaasna shawaahid kala duwan bay leedao, axaadiid xasana iyo axaadiida daciifaba way yeelanaysaa. Qolooyinkana sharaxaysana Shawkaaniba wuxuu ka soo naqlinayaa kitaab uu leeyahay Alfatxu Rabbaani la yidhaaho. Alfatxu Rabbaani waa kitaab madbacaysan, waa fataawo weeye, fataawiisii baa lagu ururiyey, wuu madbacaysanye. Arrinka suurta ayay suurta isaga u suurtagali weeye inaan arkay axaadiidtii ku soo aroortay Almahdiy Almuntadir Muntadar, waa ilaa 50 xadiid buu yidhi iyo 28 athar, dhammaan buu isu geeyey uu halkaa waday. Markaasaa wuxuu yidhaahaa waxa aan sheegay oo dham dee waa xadda tawaatur bay gaadheen. Waa taan leenahay Suyuudi oo ka horreeyeen kitaab buu leeyahay, qolooyin kalena waxway leeyihin axaadiida ay kuwa ururiyeen. Calaa kulli xaalin axaadiistu way badan tahay, walow dee imaka mid gaar ah oo markaad mid mid u eegna aanan kaasaa saxiix aan lahayn, laakiin dee axaadiid xasana, axaadiid xoog leh waabay jirtaayo. Xadiidkanba isagu laakiin imaamku waa dee saxiix yeeli doonaa, walow dee sanadkiisa ay malaa yar keenayso inaanu heerkaas ka yar hooseeyeen. Wahada xadiidu qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Caliyin wa Abi Saciidin wa Ummi Salamata wa Abi Hurayrata, wahada xadiidun xasanu saxiix. Laba xadiid baa dameeya, laakiin markan uu Cali iyo Abu Saciid iyo axaadiida saxaabadaasi ay leeyihiin, bal sharaxa meel yarun baan doonaya inaan yar saxo. Xadiidka Cali markuu soo dhiganayay ayuu sheegay xadiidka Cali Abu Daawud inuu wariyey min dariiqi Abi Isxaaqa qaala qaala Caliyun. Sida kale dee waa idinoo bal markaa waxaa jirta nuskhooyinka qaarkood arkay halkan ninbaa ka soo bixi doona, waa Xasan dhabarkiisa, magaciisu magaca rasuulka Ilaahay yahay, waa hadalka Cali isaga shabahaya fi lkhuluqi walaa yushbihu fi lkhalq. Barhkood baa isweydaariyo yushbihuhu fi lkhalqi walaa yushbihu fi lkhuluq, oo dee markaas kolley mua waxa weeyaan kelimada hore waa khuluq oo dabeecadii rasuulka Ilaahay buu leeyahay, laakiin suuradiisii iyo shakligiisii Waa kaba duwan yahay. Marka hadal buu iiga soo naqliyey: hada munqadicun, Abu Isxaaq asabiiciyu ra'aa Caliyan calayhi asalaam. Koley dhib baa lahaa, ishkaal kutub kala duwantaasi way dhacdaa. Imaam Nawawina waa kii subaxdii dhaweyda adkaarka kolley taa kaba hadlaya inaanay roonayne, laakiin waa waxyaala dhacay oo imaka tan khada kuma tirayno. Cali Abu Isxaaq Cali unbuu arkay, laakiin dee waxba samaac kuma laho, xadiidka kala goobaa ku sugan. Markuu in yar waday ayaa wuxuu yihi: fii isnaadi Cimraan Alqadaan, waa inaynu hore usoo maray. Waxay taalla Cimraan ibnu Daa-uud inuu yahay, horena kitaabkaynu ugu soo aragnay. Magaciisu waa Cimraan ibnu Daawar, waati aynu soo marray. Halkan Daa-uud baa dhacay nuskhada daar markaas, taasna way taale Daar Alfayxaana waa si kuba taalayo, bal Daa-uud maahee, horeynu usoo marro, kitaabkaynu kuba soo marro. Halkaa horena kol qaladkaasi waa dhacay, waa Daawar magaca aabihiisaynu hore usoo ogaanay. Wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Cabduljabaar ibn Alcalaa ibni Cabdiljabaar Alcadaaru. Kale waa nin dad kala duwan ay tawhiiqiyaan, Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyeen. Xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyeynata can Caasimin can Zirin can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caasim iyo inta ka dambaysa markii hore aynu soo haynay, laakiin markii hore Sufyaan Thawri baa Caasim ka warinayay, imika Sufyaan ibnu Cuyeyna kaba warinaya. Qaala: yalii waxa xukumka qaban doonaya maamulka rajulu nin min ahli beyti, ahlu beytkeyga ka mid oo yuwaadi'u magac waafaqaya ismuhu magaciisu ismi magacayga oo Maxamed laba idhaah. Qaala Caasimun, Caasim baa wuxuu yidhi: wa akhbaranaa Abuu Saalixin can Abi Hurayrata. Aga dhammaantiin moo fiirsado, waxay taallaa wa ana Abuu Saalixin baa taalla, wa ana Abuu Saalixin. Waana hadday idin taallaa leeyahay ninkii dee aan malaa musalax waxoogaa kaba aqrisan iyo khaasatan markaa kutubta riwaayadeeda iyo kelimadan akhbaranaa iyo xadahanaa ayaa ramsi ay ka dhigaanoo hadday xadahanaa tahayna xaad iyo daalka intay gooyaan baa hanaa ay kitaabo u hadhaa, laakiin marka la aqriya xadahanaa baa la ydhaa. Akhbaranaa marka ay tahayna hamsadii iyo naad damiirkii u dambeeyay reebaan, oo halkii akhbaranaa ka ahayd bay anaa noqotaa. Anaana markaa maaha dee tii anaa aniga ahayde, lafdigu waxa weeye wa akhbaranaa Abuu Saalixin weeye can Abi Hurayrata. Oo Caasim baa yidhi markii hore Caasim Zirin can Cabdillaahi buu kaba warinayay. Haddii idinka waa ciday u taalla, ciday akhbaranaa u taallaana way fiican tahay, laakiin maanta Caasim sanad labaad buu yeesho Abu Saalix can Abi Hurayrata. Qaala: low lam yabqa haddaanu hadhin min addunya ilaa yowman, maalinun mooye, maalin keliya, ladawala allaahu, macnaha waa siday kolley uu imanayo, ladawala allaahu ilaahay wuxuu dheerayn dalika alyowma maalintaas, xataa yeliya ilaa ruuxa aalubeytka kaba midee waqtigiisa cadli taama ay noqonayso, khayraadkii dhulkuna uu soo baxayo. Bal maalan waxa weeye taas ilaa waqtigaa la gaadho weeyaan, oo adigu intaan qiyaamadu dhicin Almahdi waa soo bixi doonaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal waa xadiidku imaamku waa saxiix yeelay. In marka baabun xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Zaydan alcamiya, kole miimkuna waa shadan yahay, qaala samictu Aba Sidiiqi annaajiya yuxadiثu can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal. Abu Sidiiq horena waynuu soo marnay, kolley matniga ayuu ku keeni doonaa imaamku. Bakr ibnu Camrin baa la yidhaha ama Bakr ibnu Qays, waana nin hiqa ah weeye oo kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh. Halka hoosena idiin taala hiqatun min thalitha, laakiin kutubta lixda aba nin ku wada sugan weeye. Laakiin dee ninka ka horeeya Zaydan ilcamiya imaka halkan in yarunbuu xagga dambe qabtee saa umuu sii qaban eh. Zayd ibnulxawaari baa la yidhaha, Abulxawaarina waa loogu kunyoodaa Alcamiy. Magaalada Haraat la odhanayo kolley Afghanistan ku taalena qaadi buu ka noqday. Waa taabiciinta raggii ugu yaryaraa, kutubtan sunanta afartuu inoogu sugaya, laakiin waa nin daciifa. Zayd Alcami waa nin daciifa weeye. Wuxuu yidhi haddaba markaas yuxadisu can Abi Saciidin alkhudriyi qaala: khashiinaa waxaan ka cabsannay, Abu Saciid baa le, an yakuuna inuu noqdo bacda nabiyina, nebigeenna dabadii, xadatoo markaa rasuulka Ilaahay wafaado ee adduunyadan uu kaba tago inay wax weyni dhacaan oo isbeddel weyn oo xadath dee hadhow ama fitnooyina ama wax shay adigu aan muctaad ahayn oo munkar iyo wax soo kordho oo adag inuu yimaadaanu kaba baqanay.
Fasa'alnaa nabiy Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiino, faqaala waxa uu yidhi arrinkaas: ina fii ummatii, ummadayda waxaa kuba sugan almahdiya, Mahdi baa ummadayda kaba mida, yakhruju uu soo baxayaa, yaciishu wuxuu noolaanayaa khamsan, waa inta uu madaxda yahay weeye, dee maha inuu intaasun wuxuu nool yahay adduunye ay tahay, shan waa 5 sanood, aw sabcan toddoba, aw tiscan. Riwaayaadka qaarkood iyadoo sabcan la jasmiyoonu shakigelin baa ku inooguba timi. Zaydun ashaak, ninkaan nidhi waa nin daciifee, Zayd ayaa ah ka shakigu xaggiisa kaba yimi, maaha Abusidiiq iyo qolooyinkaase, laakiin riwaaya inooguba timi iyadoo la jasmiyo oo inuu toddoba tahay ay markaasuu Abi Daa'uud iyo kuba sugan, oo weliba lafdiguna uu yahay yaciishu halkan yamliku 7 siniina wey, 7 sanood buu madaxtinimadiisaas iyo milkiguu ahaa ahaanaya. Qaala wuxuu uhi: qulnaa waxaan idhi: wamaa daaka? Macnaa arrinkan sabcan khamsan maxay yihiin toddobadan, ma maalmaa ma bilaab? Qaala: siniina, waa sanado. Qaala wuxuu uhi: fayajiiu ilayhi rajulu, nin baa u imanaya, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa Mahdiyu acdinii, Mahdiyo wixisii wixisii. Qaala fayaxthii lahu, wuxuu ugu cantoobinayaa fii thawbihi, maradiisa, mastadaaca intuka xathi waa wixii gacmaha lagu qaadaba, taas baa xathi la yidhaah. Bal xagga luqada xathwina waa timaadaa ficilku, macnaa waawi iyo yaayba uu noqdaa, xathaa yaxthi iyo xathaa yaxthu. Fayaxthii lahu fii thawbihi mastadaaca, inta uu koro, macnaa wixii uu qaadi karayay, mastadaaca an yaxmilahu, inta uu shakhsigaasi kari karo inuu qaado, go-iisii baa dee xoolo looga buuxinaya. Kolley maha raashiniya, waa lacag iyo waxyaalo, waa inta uu qaadi karaa ayaa waa sida dee xoolu u badan yihiin iyo amwaashu ay u badan tahay, futuuxaadku ay uba badan tahay. Qaala Abu Ciisa, dee kolley waqtigaasna waxyaalaha keenaya arrinku waxa weeye ingees waxaa dhacaysa in amaashii dadku way gaabanayaanba, khayraadkiina way badnaanayaan iyo futuuxaadkii, markaa tan baa deeta uu ruuxii saa u yimi waxa u siinayaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa Abu Sidiiq Innaajiyu ismuhu Bakr bnu Camrin wa yuqaalu Bakr bnu Qaysin. Baabu maa jaa fii nusuuli Ciise bni Maryama, iyadna waa aayaadkii baan ku jirnaa iyo calaamaadkii waaweynaaye wixii ku yimi Nebi Ciise inuu soo degayo. Isaguna waa markaa qiyaamadu dhowaato, waa ashraadda saacaddee waaweyn buu kaba mid yahay, Dajaal baa ka soo horeeyabe. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa Qutaybatu qaala xadaana Layth bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi, waa xadiida saxiixa, saxiixana inoogu sugan: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, layuushikanna waxa dhow, macnaa waxaa iman doona wax laga maarmaana waqtigiisu, dee wixii imanayaaba waa dhow yihin, waxa imanayaaba waxa weeyaan waxaan inaan shaki ku jirin weeye, ayazira inuu dego fiikum dhexdiina uu kusoo degay ibnu Maryama, Ciise bnu Maryam, xakaman xaala kownihi xakaman, isagoo ah mid dadkii kala saaraya oo kala xukumaya. Wuxuu ku xukumayaana waa shareecadeennan, taas buu noolaynayaa, maha shareecadiisii iyo taasi iyadu way joogsatay ee waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh diintiisii ummaddii naga dambaysaa ma jirto, taas buu wax ku xukumaya. Muqsidan xaalu yahayna, dee waa xakam weliba cadaal ay u sugnaato, dee waa nebiga macsuumkaaba. Oo fa yaksira markaa uu jebiya asaliiba, waxaan macatabkoodii waa waxaan dee laanqayrtoodan ee isku tallaabta beenta ah ay leeyihiin Nebi Ciise markii ay Yahuuddu dishay ayay saasoo kalea loogu deldelay, halkaasoo waxaa isdhaafsanaya iyagu saasay kaba dhigeen. Beri dambe waxaasi ay yimaadeen oy leeyihiin waa sidii iyo sidii loo salbiyey Nebi Ciise, kaas baa dee waa been eh ayuu jebin doonaa, burburin doonaaba. Wayaqtulu alkhinsiira, doofaarkan ay bannaysteen oo kolley sharcigoodna aan kuba bannaanayn, kaasna uu dili doonaa, oo xataa dee Yahuudda ilaahay makadan iyagu ma cunaan ama dee kitaabkooda kuma sugna xalaalnimadiisu. Ee wayaqtulu alkhinsiira wayadacu ljizyata ama wayadacu aljizyata, markaasaa maxaa dhacaysa? Inuu jizyadii dhigo, oo macnaa barhkood waxay kuba fasireen dadkii gaalada ahaa ayaa dee waxa weeyaan Islaam mooye wax kale kama aqbalay, jizyadiibuu duldhigayaa. Laakiin kolley sida axaadiidta kalena ay noo faa'iideynayso, jizyadiiba waa la iska daynaya, faraha laga qadaya. Jizyaduna waxay horeynu kitaabka ugu soo marray oo dadka gaalada ee bilaadii islaamka nool ama bilaadoodii dee xukumkii islaamku gaadhay oo diintoodii inta lagu daayo wax dee aan iyada sakadiiba xataa aan uba dhigmin laga qaadayay, iyaga madaxooda lagaba qaadayay, taas bay jizyadu ahayd.
Tii waa dhigayaayo, waayo Islaam mooye wax kale dad kama aqbalayaba, Islaam mooyaane wax kale dadka kama aqbalayo. Dee markaa haddii waqtigaa la joojiyana, maaha isagu inuu joojinayo, shareecadeenna ilaa waqtigaa ku qaayaheeduba yahay, oo waa xaggii sharcigeenunbuu ku dhaqmayaa. Oo wayafiidu lmaalu, haddaan ka goyno hadalkii hore, haddaan kii hore ku cadafno, wayafiid almaalu, uu bato maalku, fataho, bato, xataa laa yabqa lahu, ilaanu aqbalinba, aanu aqbalin axadun, oo xoolihiiba intay bateen oo waxa weeyaan dee meel kastaba yaallaan, iyadoo dhulkina uu soo saaray sida xadiidka Dajaale dheeree Nawas ibnu Samcaan noogu odhan doonto. Markaa dabadeed isagiiyo la dilo Yaajuuj iyo Maajuuj iyo inay barakadeedii hore soo celinayso ama khasaa-inteedii ay soo baxayso, dadkiina ay ogyihiin qiyaamadii inay dhowdahay, ayaa hamigii dadkii adduunye jacaylkiina meeshuu kaba baxayaaba, wixiina way farabadnaanayaanoo cid markaa aqbalaysaaba ilaa aanay jirinba maalkaa batay daraaddeed. Wayafiid almaalu xataa laa yaqbalahu axadun. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Baabu maa jaa fi dajaal. Axaadiida xoogaa ayaa dajaal, weliba xadiidkii ugu dheeraa Nawaas ibnu Samcaan ee Imaam Nawowne raximah llahu tacaala Riyaadu Saalixiinka, Kitaabu Almanhuuraati walmulax, kitaabka akhirkiisa uu ku soo aroorinayay, kaasna waa inoo iman doonaa, laakiin casharkan ka dambeeyuu noqone, bal midhar baan ka gaadhaynaa un. Waa xaadiid waxoogaaye. Wuxuu yihi bal dajaal, dajaalna hore inuu samo lafdigii ahaa rasuulka Ilaahay yidhi qiyaamada waxaa dabada iman doona kuwa beenaalayaaloo dajaaliina. Addajaal waa ruuxan dee bal maalan dajrigu wuxuu noqdaa waa qarinta shaygii xaq ahaa la qariyee baadil laguma qariyo, oo lafdigan dajri waa taqdiya, waa qarin wax la qarinayo, xaqi baa la qarin, baadil baa laguma qarin. Bal isagiina dee kol hadduu been sheegayo, ilaahnimo sheeganayo, uu dadkii taasoo kale uu saa ku hadlaynayo, dee waxaasuu laba imanaya. Bal kaa dajaal ayuu baabkiisii yahay wixii kuba yimi, isaga caawa inooguma dhammaanaya. Xadaثna Cabdullahi bnu Mucaawiyata Aljumaxiyu qaala xadaثna Xamaad ibnu Salamata can Khalidin Alxadaa'i can Cabdillahi bni Shaqiiqin can Cabdillahi bni Suraaqata can Abi Cubaydata bni Ljaraaxi qaala anahu qaal, saxaabigii jaliilka axad alcashara amiinu hadihi alumma ayaa xadiidka warinaya, Abu Cubaydata bnu Ljarax Caamir. Nin Cabdullahi bnu Suraaqata la yidhaah baa kaba warinaya. Xagga hoosena waxaa idiin taalle isagoo xaafid cibaaradiisii ay tahay Cijli ayaa tawhiiqiyey, Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiyey. Kolley iyagana marka ay dadka kale kaga gaar noqdaan dee yar tasaahul badan baa xaggaa laguba yaqaanaa, sidaa daraaddeed baa Dahabi oo kale uu ka dhigay ruux majhuula uu kaba dhigay. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wax kaba wariya, bal kalaamna waa inoo dambeeyaa. Bukhaari uu leeyahay Cabdullahi ibnu Suraaqa kol hadduu dee athaalithayay taabici dhexe yahay, Abu Cubayda ma arki karo. Abu Cubayda waxba kamuu maqlin. Abu Cubayda dee khilaafadii Cumar buu dhintay, 18-kii hijrada ayuu dhintay, daacunkii Camuwaas buu kuba dhinto. Markaa taabici weyn mooyaane, taabiciintii markaa roonroonayd mooye, taabici dhexe ma soo gaadhinbo, markaa inqidaacaasaa jiraya. Can Abi Cubaydata bni Ljaraaxi qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: inahu lam yakun, ma ahayn, nebiyu, nebi ma jirinba oo ma soo marin adduunka, Ilaahay ma soo dirin, bacda Nuuxi, Nuux dabadii. Axaadiid kalena waxay inoogu timi Nuuxna inuu iyaga kaba mid yahay, ee laakiin malaa digniinta iyo taxdiirkaa sii batay Nuux dabadiye, isaguna Nuux ummaddiisa waa ugaba dige, ilaa oo uu leh adduunka yimi nebi qad andara, waa kaba digay, qowman, qowmkiisa uga digay addajaala, macnaa fitnadiisaa weyn. Xadiid baa inooguba yimi Nebi Aadam abuurkiisii laga bilaabo ilaa qiyaamadu dhacayso, fidnataa dajaal kanbaa ka weyne adduunyada umay soo marin, fidna dajaal tiisa kaba weyne adduunyada may soo marin. Sidaa daraaddeed iyadoon ambiyada malaa loo caddayn waqtiguu soo baxayo, ummadda uu ku soo baxayo, awsaaftiisiiyo dee fidnadiisa badan loo soo waxyooday, ayay nebi kastaba ummaddiisa ugaba digi jiray. Dee ummadeenna ayaanu ku soo baxayaa, ummadaha hore waa kuwaasoo imaka ma joogaane. Bal haddaba nebi kastaba waa fidnadiisu intay gaadhsiisantahiyo heerka, ambiyadii horeba way ka digeen, dajaal bay qowmkooda ugaba digi jireen. Wa innii anigu undirukumuuha, aniguba sidaa ambiyada hore ay aqoomtooda ugaba digtay ayaan dajaal ana idinka digaya. Marka fa wasafahu lanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tilmaamay tilmaantiisiiya waxyaalahaasi way noo soo socdaan insha Allah. Ee casharkan baan iska dhammaynaynaa midharhka inoo yar hadhay, ee imaka wasfigiisoo dhammi waa inoo dambeeya casharkan ka dambeeya haddii ala idhaah. Fa qaala, wuxu uhi haddana rasuulka Ilaahay.
Markuu tilmaamay ee uu sifeeyey sifo aan ambiyadii hore ni aan loo soo waxyoodoona loo sheegin oona oo rasuulka ilaah loo soo waxyooday, taasna uu u sheegay, ayuu lacalla waxaa laga yaabaa sayudriku inuu haleelo gaadho isaga la kulmo bacdu man ra'aanii, cid ay aniga ay aragtay barhkood, aw samica kalaami, awda haddaan ka dhigno litanwiic, amase hadalkayga maqashay. Maqalku dee inuu toos ugaba maqlay iyo inay axaadiistiisan aan maqlayno, dee waan maqlayna, waa taa axaadiistiisi aan maqlayne, bal adigu taas baa laga yaabaa waaye lacalahu sayudriku bacdu man ra'aanii aw samica kalaami, ama hadalkaygan maqlay. Bal kolley culimmada qaarkood ayaa waxay iyagu kuba tagaan ciddan la sheegaya waa cid inoo dambaysa oo uu maalintaa la kulmi doono inuu Khadir yahay. Nebigaas waa nebi baaban leenahay ee Nebi Muusena uu u tegay ee qisadu ay dhex martay Ilaahay inoogaba soo warramay. Taasna ay deeta ay kuba tagaan Khadir inuu nool yahay. Bal waa masale kaleo markaa mar kalean ka hadli doonaa haddii Alla yidhaaho. Waa bacdigood siday yidhaaheen oo Khadir dee innagana waa kolley wax iska faafay, dadka dhexdooda ku faafay, Khadir inuu qarsoon yahayne laakiin uu nool yahay. Marka ruuxa arki doono uu la kulmi doonaa isaga, laakiin taas dee waxa imaka halkan inoo sugayaa ma jir. Aad habeenkaa dambaan adigu sheegi doonaa insha Allah, oon kaba hadli doono markaa ruuxa la kulmi doone odhan doono waa kii rasuulka Ilahi inoogaba warramay baa tahay. Bal xadiidkaasi markuu inoo yimaadee, bal waxa weeye mar aani aw samica, qolooyinkiinaa sharaxaysana markuu masalada xayaatulkhadir yidhi way iman doontaa, awdan markuu ka hadlayo yihi wahiya limanci lkhalwati, sabaabkuna waa limanci lkhuluwi, oo awday dhahaan maanicatu jamcin ama maanicatu khuluwin. Kol dee in waxa weeyaan labadan laysu geeyo labadani kulmaan bay diidaa, kolna meesha waxa weeyaan kolley labadaa mid baa jira weeyaan oo inuu labaduba ay meesha ka madhaadaan ayay dee keentaa, waa macnaheeda, laakiin alkhalwati ma aha, ma noqonayso. Qaaluu waxay idhahaan yaa rasuulallahi fa kayfa quluubunaa yowmaidin, maalintaa uu Dajaal imanayo qalbigay waa dadka gaadha dee waqtigaas ee la kulmaya ee diidaya weeyaan raac ahayn, qulubtayadu say markaa tahay oo maalintaa ay tahay. Ina waaba kan daahirka xadiidkan waxaa laga yaabaa cid ay aragtay inay la kulanteen. Faqaala wuxu uhi miluhaa yacni alyowma, say maanta tahay aw khayru, macnaha dadka iyagu fidnadiisaan ku fidnoobahayn, iyadoo dadka ay wada raaceen ama intoodii badnayd ay raacday, dee waxyaalo kaloo khawaariq alcaadaadna uu wato, dadka quluubtoodu waa quluubta say maanta idiin tahay quluubtiinu ay tahay ama si kaba sii fiican ayay noqonaysaa, waa dadka muwaxidiinta ee markaa iska diida arrinkiisa. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Busrin wa Cabdillaahi bni Alxaariti bni Jusayi wa Cabdillahi bni Muqafalin wa Abi Hurayrata, waa axaadiid Dajaal kuba tacalluqsan. Wa hada xadiidun xasanu gariib min xadiidi Abi Cubayt bni Ljarax, laakiin muxuu yihi laa nacrifu ila min xadiidi Khaalid Alxadaad, dariiqaasumaan ku ognahay. Waa Abu Cubayta ibn Ljarax ismuhu Camr bni Cabdillahi bn Ljaraxi, laakiin waa taa Bukhaari leeyahay, waa sheekhii Tirmidi in Cabdullaahi bnu Suraaqa Abu Cubayda wax kamuu maqlin, oo markaa dee inqidaac iyo kala go' baa jire, laakiin axaadiidta Dajaale saxiixa ayaaba inoo badan oo dee barhkoodna ay noo soo socdaan. Bal xadiidkan baan raacin. Baabu maa jaa fii calaamati Dajaal, Dajaal calaamadiisa waa calaamada dee aan ruux kastaaba garanayo, markaas waa calaamo oo dee aan kaba qarsoomayno, wuxuu sheeganayana beeninaysa ama burinaysa wuxuu sheeganayo ilaahnimaa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriya can Saalim can Ibni Cumara qaala qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa kacay, wuu kacay fi naasi dadka dhexdooda, dadku iska wuu wacdiyayaa, waxbuu sheegayaa. Fa athnaa cala Allahi, Ilaahay buu ammaanay bimaa huwa ahlu, wixii Ilaahay mutay ee ammaan ahayd buu ku ammaanay. Uma dakara dajaala, haddana wuxuu hadal qaaday oo uu xusay Dajaal, isagoo ummadda ugaba digaya, innagana inooga digaya, ummadda rasuulka Ilaahay oo dhan ba ugaba digaya. Faqaala wuxuu uhi innii anigu la undirukumuuhu, waan idiin digayaa, isagaan idinka digayaa. Wamaa min nabiyin, ma jira nebi Ilaahay soo diray, xataa waa Nuux weeye, ilaa waqad andara, waa uga digay qowmoo dee fitnadiisa weyn baa loo soo waxyooday, waqtiguu soo baxaya may iyagu ma yahayn. Markaasaa dee ummad nebi kastaaba ummaddiisa waa uga digayo, dee si ay hadduu iyaga dhexdooda ku yimaado ay isaga jiraan ay uga digtoonaadaan. Ilaa waqad andara qowmahu. Walaqad andara Nuuxun qowmahu, nebi Nuux oo awala rusul ah qowmkiisii waa uga digay. Laakiin arrin baa jirta rasuulka Ilaahay lagu khaas yeelay.
Qoladaa hore iyo ambiyada hore aan loo waxyoon oo tilmaantiisa ah rasuulka Ilaahayna bal waxaan isagu uu sheeganayana burinaysaba oo inuu been sheegaya caddaynayso. Walaakiin wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: saaquulu fiiha, waxaan odhan doonaa anigu, ay fi dajaali qowlan, hadal baan iyo sifaan idiin sheegaya, lam yaqulhu nabiyun liqowmi, nebina aanu qowmkiisayni looma soo waxyoone aanu ku odhan oonu u sheegin. Taclamuuna, taclamuunadu bimacnaa iclam wey, waxaa ogaataan annahu acwaru, waa ilaa dee isagoo ilaahnimo sheeganaya ishiisii waa hagaajin kari waaye, waana wuxuu qarin karayana maaha, dadkii oo dhan bay u muuqataa annahu acwaru wa ina Allaha laysa biacwara. Rabbigiinna haddii wax kale aa garan weydaan taasaa ku garanaysaan beentiisa iyo dee inaanu Rabbigiin ahayn oo Ilaahayna mid ilaa ama cawaran ma aha. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu ihi: fa akhbaranii Cumar bnu Thaabitin alansaariyu anahu akhbara bacda asxaabi nabiyi anahu akhbarahu, waxa u waramay bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi yowmaidin, maalintaa. Xadiidkaasi Ibnu Cumar buu ahaa, sidaasuu inoogu wariyey. Saxaabadii kale iyaguna joogay oo wixii ay inoo wariyeen ibhaamka asxaabtuna waxba xadiidka kuma keenayo, cillo kuma keene eh. Wuxuu yidhi maalintaa yowmaidin linnaasi wahuwa yuxadiruhum fitna, fitnadiisa isagoo uga digaya: taclamuuna, ogaada weeye, annahu lam yara, inaanu arkayn, axadun axad minkum idinka mida rabbahu, rabbigii, xataa yamuuta. Hadduu ruux yidhaa ilaah baan arkayo, waxyaalahaasi waxba kama jiraan, ilaa uu dhinto ruuxna ma arkayo, adduunyada intan la joogo laguma arkayo. Arrintii rasuulka Ilaahayna dee waa khilaafa bayna saxaababa ahaaye, habeenkii micraajkii hadduu arkay dee waxba intaasi khasaa'istiisay ka mid noqonaysaa. Saxaabada qaar baa sugay, dee qaarna way inkirayeen, saa Ibnu Mascuud iyobe iyo Caaisha iyo bal haddaba markaasin ogaada ruuxna markaa isagii hadduu ilaahnimo sheeganayo adduunkiina uu joogo, taasi waa beenintii ugu horreysay iyo inuu been sheegayo, ilaah laguma arkayo adduunyadii. Annahu lan yaraa axadu minkum rabbahu xataa yamuuta. Arrin kale oonu qarin karayn waa taa horena waynu soo marray inuu ilaa yahay, waa ceeb iyadna ku taalo uu sixi kari waayey, hagaajin kari waayey, oo taasna ay dee inaanu wuxuu sheeganaya aanay jirin caddaynayso. Arrin saddexaad wa annahu maktuubun, waxa ku qoran bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun, waa xurufta aba googo'naato, kaafir baa qoranoo yaqra'uhu, waxa aqriyaya, xataa haddaanu markii hore dhigan kitaabo iyo xuruftiiyo sida laysu raaciyo aanu dhiganba, man kariha camalahu, cid alle cidda camalkiisa diidan, waa ciddii mu'miniinta ahayd weeye, aan isaga ku kadsoominba way arkayaanoo macnaa ruux kastoo mu'mina sida lafdiga Muslim ahaaba waxaa u muuqanaysa labadiisa indhood dhexdooda ay ku qorantahay kaafir, ma bedeli karo, ishiisan ma hagaajin karo, dee Ilaahayna adduunya laguma arki karo. Taasoo kale ambiyadii hore may sheegin, rasuulka Ilaahay baa loo soo waxyoodayoo haddii wax kaleba ruuxa labsi ka galo khawaariqda iyo waxyaalaha uu wato iyo janno iyo naar iyo waxaasi ay labsiba shaki ka galo, dee umuurahaasoo dhan baa jira oo hadalkiisa beeninaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu Xasan saxiix. Xadaثna Cabd bn Xumaydin qaala xadaثna Cabdirazaaq qaala xadaثna Macmar can Zuhriy can Salimin can Ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: tuqaatilukum, waa markaa Dajaal iyo waqtigiisaasba waxaa idinla dagaalami doonta alyahuudu, yahuud baa idinla dagaalami, fatusalladuuna calayhim, waa laydinku sallidi doonaa oo idinkaa dee qalabada yeelan doono. Markaa yahuud, xadiid Muslim ku sugan baa ahaa, Yahuudda magaalada Asbihaan degan 70,000 oo ka mid ah Dajaal soo raacaya, dhinacyada bari buu ka imanayaa, marka hore uu yimaadaba halkaasuu ka imanaya. Dee halkan lagu dili doonaana bilaada Falastiinna waa halka Nebi Ciise kuba dili doono. Haddaba waa laydinku sallidayaa calayhim korkooda, xataa yaquula, ilaa uu yidhaha alxajaru, dhagaxii. Lafdi Muslim geedkiina waa la socday. Yaa muslimu, ninka muslimkaaw, haadaa yahuudiyun, waa yahuudi, waraay, xaggayga dambe waxaa ku sugan yahuudi baa ku dhuumanaya ee kaalay oo faqtultul, oo macnaa wax kastaaba did bay ku noqon. Dhirtii baa sheegi oo dhagaxii baa sheegi, meel ay ku gabadaan ma helayaan. Geed keliya rasuulka Ilaahay ka soo reebo uu yihi shajara algharqad oo min shajari alyahuud oo kaas isagu aamusnaanaye. Qaala hada xadiidun xasanu saxiix. Dee waana dadka iyagu raacaya Dajaal raacaya, dee waqtigaa isagii la dilana la laynayo. Allah subxaana wa tacala aclam.